Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi oo kulan ku yeeshay xaafadda Islii ayaa kulankooda kaga hadlay sidii bulshada Soomaaliyeed loogu dhiiragelin lahaa qaadashada kaarka codaynta ee kuuraha loo yaqaano, kaasi oo qofku ku codayn karo marka la gaaro doorashada dalkani Kenya bisha 8aad ee sanadkan. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen odayaal, ganacsato, waxgarad, dhalinyaro iyo haween ayaa dadkii ka hadlay waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin Maxamed Cabdikariin Ismaaciil Shiine oo u taagan MCA-ga xaafadda Islii ama dowladda hoose, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxamed Shiino, sida runta ah, dhallinyarada laga yaqaano maanta Islii weeye. Xarakaadkuu sameeyey iyo siduu u dadaalay nin la ogyahay weeyaan. Waxaan rajeynaynaa kursigan hadduu helana inuu meel fiican na gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo.
In la helo ciidan shaqeeyo oo campaignka u istaaga, in la helo codka ood kuuraha aad goosataan oo codkiina aadna beer darayn. 15-ka Februaayo ayaa u dambeysa hadda la ii sheegay xilligii kuurada la goynayey. Adigoo kabaandihii haysta oo ayaan darro codkaagina walaalkaa iyo qof kalaba la raba, xaqna ule inaad codayso, in waktigii kaa dhaco waa ayaan darro. Marka koowaad bal kuurada waktigeeda aan ilaalino. Marka labaad, dadka meesha fadhiyaa waxay isugu jiraan dad kuura haysta iyo dad aan haysan. Ninka aan kuurada haysan lafteeda campaign baa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad soo qalqaaliso.
Dadaalka iyo iskudayga uu samey waa geesi. Intuu siyaasaddan Kamukunji ku dhex jirana wax dhaliila iyo wax ceeba laguma arag. Marka waxaan leeyahay waa mudan yahay, si midnimo iyo raganimo leh aan u soo saarno. Wuxuu noo bilaabay dhaba cusub oo dalka ka dambeeya ay hiigsi iyo geesinimo ka heli karaan.
Maxamed Cabdikariin Ismaaciil Shiine oo ka tirsan xisbiga Jubilee ee talada dalka haya islamarkaana u taagan MCA-ga xaafadda ayaa isna kulanka ka hadlay.
Ujeeddada ugu kaliftay inaan kursigaan u istaagana ma ahan inaan aniga keliya ka faa'iidaysto, ma ahan in aan mishaarka meesha laga qaato. Shaqooyin kale waa raadsan karay, hay'ado badan aan la shaqeeya, waayo aragnimadana waa leeyahay, shaqooyinkaasoo kale waa heli karaa. Laakiin waxa igu kalifay waxay tahay in aan u istaago hantida iyo damiirka dadkeena ay ku nool xaafadan Islii, in siyaasaddii lagu difaaci lahaa aan meesha keeno. Waxaan idinka codsanayaa, xilliga doorashada waa bisha 8aad 8deeda, go'aamo inta badan dadka ma qaadan. Hadda waxaa socda waxaa waye diiwaangelintii ugu dambeysay, waxay soconaysaa muddo bil ah. Toddobaadkii labaad maanta ayuu dhammaaday, toddobaadkii saddexaad ayaa bilaabanaya. Inta kibaandha leh sharciga waddanka lagu joogay inta leh inaan maanta ogeysiiyo, idinkana aan fariin idinkugu dhiibo, cid walbe oo idinka hor timaado oo sharciga leh aad ku baraarujisaan inay qaataan sharciga laisku diiwaangeliyo. Taas ayaa ugu muhiimsan.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.